Maydkii oo soo noolaaday Xamse Maxbuus cilmi badana. War ninku cilmi badana wuxuu yidhi maydkii ma ogeyden mayd baxsaday oo lasoo qaban waayey. Maydkii haddana Xamse Maxbuus waa soo noolayey. Wuxuu yidhi marba gacan buu la kacay. War bal waxaan eeg.
Waxaa Ilaahay mahadiyey inaan si tartiib tartiib ah aan usoo ay lugaheennu usoo iyo gacmaheennu usoo noolaanayaan. Marka dhakhaatiir badan baa meesha fadhiisee sida loo soo noolaada u yaqaanaane.
Madaxweynihii Khaatumo State of Soomaaliya oo la doortay Cabduqaadir Firdhiye iyo cabaadweyntii oo gabal baas ugu dumay. Waryaa Soomaaliyay, durugtay ceebtii musuq maasuqa iyo iimaan la-aanta Xasan Dhiiqo oo caalamkii oo dhani uu ka hadlayo, tiifiyadii caalamka, carab iyo cajab. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Maanta waa maalin inooga duwan maalmaha kale haddaynu nahay jamaahiirta halgamayaasha ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya midnimada, gobonnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dadkii ka shaqaynaya haddaynu nahay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin gobonnimo, waa maalin sharaf, waa maalin waxa weeye cise iyo karaamo leh. Waxaan kaloo rabaa intaanan barnaamijkeena u gudagelin inaan halkan tacsi u mariyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday nin ehlu sharaf ahaa, garaad Soomaaliyeed ahaa, nin muctarif ahaa, magaalada Yotebori deganaa ee dalka Sweden, oo waxa weeye jaaliyadda Khaatumo hormuud u ahaa, oo nin oday ah ahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay garanayso wax allaali wixii Yotebori guud ahaan Sweden ku nool, oo xalay geeriyooday oo mowtulqafle kusoo booday sidaan maqlay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jaardi Jaamac Dhicis oo xalay ku geeriyooday magaalada Yotebori, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, kitaabkana Ilaahay gacanta midiga ka siiyo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisna Ilaahay ha dhaafo. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo faamilkiisii iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo waalidkiisii iyo eheladoo dhan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Dhammaanteen buu Jaardi inaga wada baxay, nin odaya oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo waxa weye ummadda Soomaaliyeed aada u cisayso oo waxa weye ehlu taqwa buu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in waxa weeye xawdka jannada uu ka cabo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisa firdowsa ku irsaaqo, qabrigana u nuuriyo. Faatixada aan u marno Jaardi, oday Soomaaliyeed buu ahaa, aniga abtigay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan jaaliyadda Khaatumana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Faatixadana aan u marno. Intaa dabadeed maanta waxaa weeye maalin guul iyo gobonnimo ay u tahay jamaahiirta. Waxaa la doortay madaxweynihii Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye. Ninkaa aad aragtaan ee tuutaha sita ee dagaalka jiidda hore kaga jira ayaa loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Nimankii cabaadweyntaana waxa weeye gabal baas baa u dhaway Muuse Juudaan. Waxaa lee sheegay saaka in waxa weeye uu haadgeed waaye noqday, saa uu wareegayay. Ma Laascaanood baa, ma gobolkii Sool, gobolkeedee Laascaanood, Laascaanoodeedee waa maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Madaxweynihina Cabdiqaadir Firdhiya loo doortay, baarlamaankiina waa dhisayay. Xaaladaasi waxa aynu rabnay iyo waxa aynu raadinaynay weli ma dhowin. Weli waxa weeye hayaanka iyo geedigu waa socdaa, halgankuna waa socdaa, xabadana waa lagu lisayaa cabaadweynta iyo argagixisada. Laakiin guushii ifafaalaheedii iyo iftiinkeedii ugu horreeyay baynu aragnaa. Waxaan leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye hambaliyo, hambaliyaan ku leeyahay. Madaxweyne soo dhawow. Waxa weeye kii dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo ummadda Soomaaliya midayn lahaa baa tahay. Maanta guriga gobonimo inoo tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago war ninkii Xamse Maxbuus ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninku cilmi badana, war ninku cilmi badana, cilmi badana. Waxaa maqli jiray nin wax bartay balo badana. War ninku cilmi badana oo af Soomaali yaqaansana. Eege war ninka masiday kaga tuxsato mise waa majaajilaysta? Anugu waxaan kala garan lahay ninkan inay siday kaga tuxsato oy sidaasi lilaahi iyo daacad ka tahay, eege, iyo inuu ninku majaajilaysta yahay iyo waxaanu akrinayo afkiisu iyo dhegiisu inaanu ismaqal. Ma ogeyda nin mayd baxsaday maalmo dhexdaasa mayd baxsanaya? Ma ogeyday uu leeyahay waa dhintay waa baxsaday, waa dhintay waa baxsaday. Anigu waa yaaba, argagax baa igu dhacay. Markaasaan taliyihii CID da u yeedhay, markaasaan kii nabad sugidda u yeedhay, markaasaan degmada Hodol taliyaheeda u yeedhay. Inuu lahaa bay maqlaysa oo ummadda Soomaaliyeed aan fariirtay. Haddii aad wuxuu yidhi indhalaan ma koga haa dad qallimay ku darsatay.
Kii oo maanta meydkii soo nooleeyay baan idin hayaa, meydkii oo soo noolaaday. Waxaan yaabanaa maalintuu yidhi waa inaynu sida bini aadanka u noolaanaa. War waxbaa inaga khaldan, adduunkii waa inaga tegey, horumarkii waa ka dibdhacnay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad firfircoon baynu nahay, balaa balaa meeshuu dhiirigelin dadka gelin lahaa buyo waa inaynu sida bini aadanka u noolaa. Uma daayeer baanu nahay. Tii waxaa ka dambaysay meyd baa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, waa maantana wuxuu yidhi meydkii baa soo kacay, gacanba maraa la baxaynaa buy, gacanba mar. Dhakhaatiir baa meesha joogto kula ayagaa yaqaan sida meydku. War bal idinkuba iyo hoogan iyo waalidan daawad.
Waxaa Ilaahay mahadiyey inaan si tartiib tartiib ah aan usoo ay lugaheennu usoo iyo gacmaheennu usoo noolaanayaan. Marka dhakhaatiir badan baa meesha fadhisee, sida loo soo noolaada way yaqaanaane. Tartiib tartiib baan usoo noolaanaynaa, maalin meel baan kasoo fiicnaanaynaa, kor baan u soconnaa, hal mar ma soo wada istaagi karno.
War ileen innagaa bala aragnay, war ileen innagaa bala aragnay. Ninkaasi hadda waxay ka tahay inuu wax sheegaya bay ka tahay. Dhakhaatiir baa meesha fadhido kulaa, dhakhaatiirtu iyagaa yaqaana sidaynu usoo noolaan lahayd. Ma qof dhintay baa dib usoo noqda oo soo noolaada? Macnaha ujeedka ninkan u socdo ma garanaysaa? Macnihii waynu baaba'nay, waynu burburnay, qarankeenii baa burburay, waxa weeye adduunyadii waa ka hadhnay. 32 sano inu qalalaasa iyo musuqmaasuq iyo dagaal iyo ba iyo iyo bulumbal iyo Xasan Dhiiqoo miiran iyo anigoo miiran oo magalood ah maxbuus ah idin hor taagnahay. Eege, waa inaad waxa weeye meesha iska qaadaan, is adkaysaan, xaglaha toosisaan, damiirka noolaysaan, diinta dib u eegtaan, masaajidada ku noqotaan, Alla ka cabsiga badisaan, damiirku isqajiiriya buu leeyahay. Intaas u jeedaa ninkaas. Yacnihii ninkaas dhiirigelin bay ka tahay. Shalay wuxuu lahaa mayd baa baxsay, maanta wuxuu leeyahay tartiib tartiib baan usoo noolaa, marba gacan baan la soo baxaynaa, marba gacan baan la soo baxaynaa. Dhakhaatiirta yaqaana sida loo noolaado. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ninkan waa rafuuc alqalbi. Ninkan ma aragteen wejigiisa? Horta ma aragteen? Horta wejigiisa ninkan ma eegteen? Ninka la yihahda Xamse Maxbuus gebigiisuba waa naxsan yahay, waaba nin naxsanba haas wey, waaba naxsan yahayba. Maadeegi ari dawaca ku soo baxday waxaan ahayn ninkaasi 24/7 labada dhigood baa taagan. Wax allaaliya wuxuu ku niyo meanu dib isu dhegeysan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xamse Maxbuus maalintaa ku bixiyey waa qof maxbuusa, wixii loo dhiibo. Maalin dhawata wuxuu yidhi waxaan akrinay horaa loo soo akriyay. Waa runtii. Alqabyaala wuxuu soo qora, alqabyaala kan xun ee xanuunka iyo mahadkawaanle baa wuxuu soo qora. Igada, igada, igada. Dadkii hore noocaa waxay dhihi jireen khara khara iyo akhaaqo way dhihi jireen. Halkaasaan kaga gudbayaa. War ninkii Xasan Dhiiqa ahaa musuq maasuqiisii inta Soomaali dhaafay uu caalamkii marayaa, caalamkii buu maanta marayaa. Tiifiyada caalamka waxaa haysta Soomaali baa haysata, Carab iyo cajab. Waxaa laga hadlayaa Xasan Dhiiqo iyo musuq maasuqiisa iyo ba iyo hooggiisiibaa caalamkao dhan maanta ka hadlaya. Gabar buurana xoog weyneedoo waxa weeye iska leegleegsatay, iska leegleegsatay, ma arkaysay? Waxaa habaryar u ahayd islaantan Khadiija liyaada ee guddoomiyaha cayaaraha fudud. Indha adag arooskeeday ka boodaa waan maqli jiray. Naagta indha adag la yidhaahdo arooskeeday ka boodaa. Dadkii berigii hore, dadkii dhaqanka lahaa waagii hore, gabdhihii hore arooskooda kama boodi jirin. Kuwa hadda waxa weye intay maryaha soo dhigtaan bayba waxa weeye ninka saa ugu dul wareegtaan, sidii inuu xajaral aswadki yahay bay saa ugu dul wareegaan. Dumarkii hore waa xishoon jireen. Ma maqli jirteen maalmaha tirahda indha adag arooskooday ka boodaa? Islaantii Khadiija oo soo fariisto, gabadhu gabadh fiican bay ahayd, jaamacad bay dhigan jirtay. Waa gabadhay habaryarta u ahayd, gabadhay habaryarta u ahayd weeye. Waxay tiraan wax allaaliyo waxaan ka ogaa ma jirin. Haye, gabadhaa waxaa dhashay Khadiijadaadii ka yaradoo Deeqa la yidhaahdo. Qoomkaa maaragtaan iga dambeeya, dadkaa iga dambeeya maaragtaan, waa hal xaafad weeye. Waa Khadiijo. Gabadhaa kala arkaysaan waxa weeye marada akhtarka asidata, greenka asidata, ee garabsaarta greenka asidata, waa walaasheed, waa Caasho, qaybta naadiyada iyo caafimaadka qaabisanta. Ninkaa kale aan ooda geliyey ooda waa ninkii Caasho qabay, isaguna waa guddoomiye ku-xigeen iyo qaybta caafimaadka iyabuu haystaa. Ninkaa shaarka cas dhowaan baa waxaa loo wadaa cayaarahan hadda lagu qabanayo Hungary, waddankan Hungary baan umalaya in lagu qabanayo.
Ayuu siidhiwale siidhiwala loo soo qaadayo, waa la dhoofinaya. Khadiijo gabadh kale oo ay habaryar u tahay, markii hore jeenay hayd oo tan gabadhan buuran bay hayd, tiri muruq bay buuday. Maxaa muruqa wada xaluus bay hayd, gabadh naqnaqa oo nooca guryaha waxweyn la dhigta bay hayd, maalin ma buudin. Carabtii oo dhan baa qaylisay. Hadda cayaartan Yurub ka dhacaysa, gabadh kale oo ay habaryar u tahay taa kale, taa mid kaley wadaa. Eegay, maanta loo soo fursta xitay shaqa iyo shuqulaa kuley ma jirto. Caalamkii oo dhan baa qaylinaya, Carab iyo cajab, tifiyada caalamka Carabta laga sheekeynaya. Bal waxaan idinku dhegeysta.
فضيحة في الصين بطلتها عربية. هذه العداءة التي كانت تمثل بلدها في سباق 100 متر للسيدات حطمت الرقم القياسي في المركز الأخير على مرأى ومسمع العالم. كانت نصرة أبو بكر البالغة من العمر 20 عاما تخوض غمار السباق. المفاجأة التي اكتشفت بعد ذلك أن الفتاة ليست رياضية أو عداءة، وهي ابنة أخت رئيسة الاتحاد الصومالي لألعاب القوى خديج عدن ظاهر.
Xitaa qoftana weligeed meel ma soo marin baa lagu leeyahay, cayaarna weligeed ma cayaarin. Khadiijo Aadan Daahir baa habaryar u ah guddoomiyaha, Carabtii baa og. Caasho Aadan Diiriyana waa gabadha marada seete akhtarkaa, waa guddoomiyaha caafimaadka iyo naadiyada, ninkeeduna qayb kalu haystaa. Maantana cayaaraha Yurub ka dhacaya gabadh kale oo walaasheed dhashay, tan Deeqaa dhashay, Khadiijo walaasheeda Deeqaa baa dhashay. Gabadhii buuray waxaa dhashay Khadiijo walaasheeda oo Deeqaa. Mid kale hadda cayaarta Yurub u wadaa oo walaasheed dhashay. Xaafad baana haysata. Xasan Dhiiqana qaraabay leeyihiin oo abti iyo waxbuu ugu began yihin. Maana ali anigu Carabti waxay xitaa sheegaysa.
الرئيس الصومالي حسن شيخ محمود، بحسب ما كشف وزير الرياضة محمد باري. السلطات قررت إيقاف رئيسة الاتحاد واتهمتها بإساءة استغلال السلطة والمحسوبية وتشويه صورة البلاد في
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Suuraddii waddanka xitaa iyo sawirkii laga haysta xitaa waa bedeleen bit. Musuq maasuq nooca naagta Carabtahay baa yaabtay. Tiifiyada caalamka oo dhan baynu ka baxaynaa. Dee Xasan Dhiiqo hore uu nagu sheegay, miyuu naga qariyey? Xasan Dhiiqo hore u sheegay, anu maanaa idhi, maanaa ka yeersiiyey. Dib ma idin celiyaa maanta? Ma idin xasuusiyaa? Wasiir ma arkaysa le qaraabadeedaan siinayaa. Waa kan Xasan Dhiiqo, isagaa bilaabay musuq maasuqa. Tiifiyadu TV buu la soo fadhiista. Waa kan, bal wax yar dib u noqo, dhegeyso.
Niinow adikaaba madax ka dhigatay ehelkooda iyo qaraabadoodii iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhawaan ugu celinaya, yaan laga jixin jixin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la.
Yaan laga jixin jixin, idinkaa madaxweyne iga dhigtay buu yidhi. Taa micnaheeduna cid allaaliya ciddii qaraabadaydaa baan geynayaa. Madaxdana waa kula dardaarmayaa buu yidhi, yaan laga jixin jixin, yaan hee laga jixin jixin. Maxaa idin hadhay marka? Maxaad doonaysaan, Soomaaliyey? Waxaad gabadhan buuran ku haysataan eegay ee iska cayaaraysay, iska cayaaraysay, lugahaasaa u taagtaagaysaa, moodo meesha in roodhi lagu dubayey, laxooxii la qooshaya. Maxaa ku haysataan? Xasan Dhiiqo, Ilaahow naga soo gaar, Ilaahow naga soo gaar, Ilaahow naga soo gaar, Ilaahow naga soo gaar. Kani hadduu 2 sano dambe sii joogo, magaca Soomaalida waxaan ka baqayaa Villa Soomaaliya in la yidhaahdo rahmad baa la dhigay, rahmad oo dayn baa lagu leeyahay. Madaxweynaha soo socda markuu soo galayo in Imaaraadka hor istaagaan oo dhahaan meeshan 45 milyan iyo 50 milyan oo lacagaa nala kaga qaatay, geli maysid. Baan ka baqayaa wallaahi. Caalamka weli kama dhicin madaxtooye qaran oo waxa weeye dayn lagu leeyo, rahmad ah, rahmad oo la iibsaday. Waxaan ka baqaya haddana safaaraduu iibsanaya, tii Talyaaniga, tii magaraysaa Griiga, tii Biljimka, dhammaantood waa xaraash. Aan dhehe Faransiiska, tii Faransiiska iyo tii Talyaaniga waa xaraash, waa la xaraashaya. Xasan Dhiiqo, Xasan Buldaanana, inna lillahi wa inna ilayhi. War sii shargare barnaamijka, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Jamaahiirta Khaatumo State of Soomaaliya waa dhaqaaqnay, madaxweynihiina waa dooranay, cabaadweyntiina guriga Moorgan bay ka ooyeysaa. Halkaasina waa gobonimo. Warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.